Degmooyinka degmada Qorilugud iyo deegaanadeena gudoomiyaha kambeynka layga dhigay, wallaahi kirooyinkii baa nalagu leeyahay. Wallaahi inaanaan doorashadaa 3da cisho ka hadhay inaanaan kirooyinkii haynin oo aanan kambeynkii haynin oo aanan waxbaba gacanta ku haynba. Warbaraha haddaad eegto, waddo waliba way jajabanta. Maxaynu ku raacnaa? Wax alliya waxaan iib geeyo waan garan waayay anigu. Wax allaale iyo waxaan dadkii u sheego, ma difaac baan u sheegaa, wayse soo xidha. Waddadii baan u sheegaa, deegaankii horumarkayga wayse soo xidha. SSB baa deegaankaygii difaacaysa. Muusena waxaynu leenahay, Muusow, waddankan 7 sano soo maamulaysay, dhibaatooyinkii aad gaadhsiisay oo dhan baa la ogyahay, hagardaamadaad geysataa la ogyahay. War aynu kala qoomamo la'aano. Muusow, waddanka intii aad cuni karaysa cuntaye, aynu kala qoomamo la'aano. Damiirkaygana siin waayey meel Xasashaar ka cararay inaannu odayaasheeda iyo dadkayga iyo deegaankayga waxaanu cuntabayn u geyno. Abar Jecel waxaan leeyahay, Kulmiye mar buu macaan lahaa. War waa markii sida caadiga ah ee wadajirka ummadda reer Somaliland loogu maamulayey, laakiin Kulmiyuhu Kulmiyahaad moodeen maaha. Ninbaa waxaa laga yahay wargarhku garhkaad moodeen maaha. Waxaanu isnin waryaalehay, yaanay ceebi idin raacinoo la odhan dee Muusey la dhacay le. Ninka maanta Muuse la dhacaa wuu ceebaysan yahay. Anigoo ah Cabdibaasit Maxamed Gaani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle kaambeenka, waxaan maanta iska casilay xilkii xubinnimo ee guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Buuhoodle ee xisbiga Kulmiye ii magacaabay. Waxaana ku biiray xisbiga mucaaradka ee maalin dhow noqon doona xisbi maxaafidka, xisbiga Waddani ee uu madaxweynaha ka noqon doono Doctor Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxyaabahan xisbiga Kulmiye isaga casilay waxaa ka mid a kow, iyadoo dhammaan madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ay ku tashadeen, go'aansadeen inay beddelaan xisbiga Kulmiye kuna beddelaan xisbiga Waddani. Waxaa kaloo casilaadeeda kow ka ah xisbiga Kulmiye waar kirooyinkii baana lagu leeyahay, kirooyinkii degmooyinka degmada Qorilugud iyo deegaanadeena guddoomiyaha kambeynka layga dhigay. Wallaahi kirooyinkii baana lagu leeyahay. Wallaahi inaanaan doorashadaa 3da cisho ka hadhay inaanaan kirooyinkii haynin oo aanan kambeynkii haynin oo aanan waxbaba gacanta ku haynba. Xisbiga Kulmiye xafiisyadii iyo dadkii intii soo hadhay deegaanka ciidamo kalama socotee, intii yaraydee aanu beenta u sheegaynay aanu gacanta ku haynay, dee intii yaraydna guryihii baa laga saaray. Marka waxaanu kula sii joogno meel dee Xasashaar ka cararay, meelaan waxaanu kula sii joogno dee waanu garan weynay. Damiirkaygana siin waayey meel Xasashaar ka cararay inaannu odayaasheeda iyo dadkayga iyo deegaankayga waxaanu cuntabayn u geyno. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi fashila, wuxuu noqday xisbi aanu iib geyn kari weynay. Laba midba waa ku iibgeyn kari weyne. Somaliland waa ku iibgeyn kari weyne, oo Somaliland siduu u burburiyey iyo siduu ka yeelay waa la ogyahay, iyo siduu u kala dilay dadkii iyo deegaankii iyo dhaqaalihiiba. Maadada labaadna waanu ku iibin kari weynayoo deegaankeygii waanu ka iibin kari weynay. Waxaa ugu weynay aanu sini kaga iibiya waddadaasay ahaydoo dee 9 jeer baa la dhagax dhigay. Dadkii maxaanu u sheegnaa? Maxaanu ku nidhaahnaa? Inaanu waddada Balidhiig baa xaggaa laga samaynaya mise xaggaa laga soo gelinaya inaanu nidhahnaa mooye, waddadii Wadaamago iyo Qorilugud u dhexaysay 9 jeer markaanu u sheegnay, dee dadkii wax kaloo aanu sheegno waanu garan weyne. Deegaankii iyo dadkii reer Qorilugud, Coodanle, Ballicalanle, Kaartaabreed, Muraayadda, Dogoble, Kalab, intaas oo deegaan oo waxaan kuri deegaanada hawdka ah baan guddoomiye kambeynka ahaa. Wax allaale iyo waxaanu dadkii u sheegno oo dee dadkii dhahno waxaa ku doortay waanu garan weyne. Dhaqaalihii degmada dadkii baa is wada qabsaday, kirooyinkii xafiisyada naloo wada qabsada, qarashaadkii xisbigu uu galay baa naloo wada qabsaday, oo maalintii kambeynkana la yidhi war sii qaada, waxaad sii qaadaysaa annagaa bixinayne, oo aanaan weli ka haynin. Intaa waanu haysan kari weyno, waanu hursan kari waayen. Waxaanu isnin waryaalehay, yaanay ceebi idin raacinoo la odhan dee Muusey la dhacay le. Ninka maanta Muuse la dhacaa wuu ceebaysan yahay. Yaan ceebi idin raacin oo yaan inkaara idin raacin, oo dee madax dhaqameedkiinnii iyo odayaashii dee eleydka idiin ahaa dee waa isbeddel doon. Sanadka waxaanu dhisaynaa isbeddel doonkaanu dhisaynaa.
Beesha Garxajis ee sharafta badan iyo karaamada leh ee xaqa u leh sanadka in la doortaanu dooranaynaa. Xusbiga Wadani baanu dooranaynaa uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Shacabka deegaanada gobolka Buuhoodle waxaan leeyahay, saasaynu isku ognahay, labada codba xusbiga Wadani baynu isku ognahay. Markaa si codka deegaanka aynu loogu xisaabtamo, codka hoose xusbiga waxa uga soo baxa deegaanka Buuhoodle wixii uga soo baxa si loo hadhow ayaa lagugula xisaabtamaya. Nin waliba wuxuu codku deegaankiisa ka keenay xukuumaddani horta hadhow wax inoogu qabanaysa. Waynu wada ognaho Cabdiraxmaan Cira wuu imanayaayo madaxweynihii weeyey, laakiin codka xusbiga ee hoose hadba cidda deegaan waliba inta uu keeno ayuunbuu waxqabadkiisuna noqonaya. Marka waxaan leeyahay labada codba xusbiga Wadani ayaynu isku ognahay. Reer Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaado oo dhanow xusbiga Wadani baynu isku ognahay. Muusena waxaynu leenahay, Muusow, waddankan 7 sano soo maamulaysay, dhibaatooyinkii aad gaadhsiisay oo dhan baa la ogyahay, hagardaamadaad geysataa la ogyahay, wixii oo dhan maanta cidina kula dagaalami mayso, cidina ku dili mayso. Qof waliba fartaa aanu eednay baanu maanta kaaga aarsanaynaa. War war war, aynu kala qoomamo la'aano. Muusow, waddanka intii aad cuni karaysa cuntaye, aynu kala qoomamo la'aano. Dad kale ku fahmay hadda qabiil Habar Jeclo, waxaan leeyahay qabiil wakhtigii laynagu kicin jiray oo la odhan jiray Garxajis baa saa idin yeelay, Garxajis baa cod idin diiday, waxaas way soo dhammaatay. Habar Jeclo iyo Garxajis waa mid, Habar Jeclo iyo reer Somaliland oo dhan waa mid, reer Somaliland dhammaantood waa mid. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay isbedeldoonkaa la raaco, xusbiga Wadana aynu u codeyno. Ninkaa Muuse maanta deegaanadii warbaraxa haddaad eegto, waddo waliba way jajabanta. Maxaynu ku raacnaa? Wax allihi waxaan iib geeyo waan garan waayay anigu. Wax allaale iyo waxaan dadkii u sheego, ma difaac baan u sheegaa, wayse soo xidha. Waddadii baan u sheegaa, deegaankii horumarkayga wayse soo xidha. SSB baa deegaankaygii difaacaysa. Maxaan ku hadlaa markaa? Waxaan ku uri ciidankaygii SB baa difaacaye, ma dowladda bay difaacaysaan dhaha? War waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye wakhtigiisu wuu dhammaaday, way ka dhammaatay. Intaa dadkan maamulaysay ee isku diri karaysay isku dirta. Kulmiye mar Habar Jeclo waxaan leeyahay Kulmiye mar buu macaan lahaa. War waa markii sida caadiga ah ee wadajirka ummadda reer Somaliland loogu maamulayay, laakiin Kulmiyuhu Kulmiyahaad moodeen maaha. Nin baa waxaa laga yaaba war garhku garhkaad moodeen maaha. Shacab weynaha reer Somaliland lagu khalday waa Kulmiye, waa Kulmiye. Waxaa Kulmiyuhu Kulmiyihii aad moodeen maaha ee ka hadha baanu dileen. Odayaasha hadda hogaaminaya ee hogaaminayana ee degmadan Burco iyo nawaaxigeeda keenay ama gobolka Togdheerba, wax allaalay waxay ugu jiran yihiin gobollada 7dii sano inaanay ku soo noqonin waa laogyahay. Hadal iyo dhammaan waxaan leeyahay war xisbigii Kulmiye way ka dhammaatay. Shacab, deegaan, dal, wax allaalayo wixii inoola hadhay ma jirtee. 3 cishaa inoo hadhay, saddexdaa cisho waxaan leeyahay farteenna kaga arsano, isbelbedelka aynu isla ogaano, Doctor Cabdiraxmaan Cirana aynu soo saarno, xusbigana aynu la soo baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.